Oy maad naga tagtaan ilaynama taqaanaane. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba mar kaleta isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon, waa idinla nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa kadib, maanta waxaan doonayaa hor soo fadhiistay qodob aada u xasaasiya. Baryahan aad baan mashquul ahaa, taasina waxay keentay inay isgaargaarto. Qabtay quraanjaday, qabtay, qabtay, qabtay quraanjadan, qabtay, qabtay qabdarada. In aynu dhaqan waxaan u leeyahay munaafaqada iyo beenta iyo quraanjada abaabaysa iyo aqoon la-aanta inaan nal ku daaro dhac ee aan idhahdo waarkada quraanjada xaggeed ku socotaa, iimaanka lagaa qaadiye. Sidaa aawadeed bi barakadleydi iyo wax allaala wixii digaagada caata ah luudayay oo dhan baa baryahan dee sidaas kugu soo yaacay. Waxa iigu daraa, iigu mucjisada badnaa, waxay ahayd isbartiibadii aynu ogeyn iyo sidii loo geed qaaday ee maadiga gubaygii ka falay geedihii ku yiilay iyo aada ogeydeen inuu kooro dadab aynu naqaano fadhiid oon waxba qaban karin oo qoorta inta masawirkiisa qaat isagoo saas leh qoslaya uu inta meesha kusoo masawirto. Ma og tahay dadku qofku wuxuu ka qofka ibni aadamka wuxuu ka dhex yimaadaa bulsho, dhaqankeeduna waa is wataan. Koora dadab dadka taageerahona dabeecadday sii leeyihiinoo ma xishoodaan oo dhaqan male oo diin male oo waxba ma xeeriyaan oo waa la garanayaa waxaanay ha isku dayin isma yidhaahdaan oo yaxyax korkoodu waa xayawaan timale, waa xoolo. Taasi marka waxay keentay inaanay waxba ka xishoon oo taariikhdii oon duugoobin tiiyoo weli maaragtay qoyan in ay yidhahdaan ununga ya haddaan la yaabana ununkaale. War wax ka daranoo kun jeera oo leeyo shalay anigu raggan waxaa la ununkaale sad ku dhihi kartay magaalada Matuula, laakiin xayawaan yaacaya, cawaan cawaan caadiya. War ma garoonkii aan hadda ogeyn ee haddii kuu ron yahay loo hoos tegay meesha la yidhaahdo Norway ee ninkii baasaboorkiisa haystay uu khudbadaha ka jeediyey ee aynu ogeyne, Ilaahay ogaa, Ilaahayna uu ogaa, annaguna aynu arkaynay.
Shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeenii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo.
Cad ku gur alle ku qaadgureey, isaguna ma xishoodo, iyaguna ma dhaamaano, waaba wuxuu kor ka dhex yimid. War bal la dhegeysta.
Ay leeyihiin carruurtoodu meel ay dhalinyaradu kubadda ku ciyaarto.
Waayahay, afka dhugo wuu yidhi laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Xaliimo imaano noolaad isku daydaa wuri ninkii. Waxaanse ka yaabay war dadka reer nabad iyo nimanka la yidhahdo hadda dadka nabadda jecel ee wanaagga jecel ee wadaniyiinta ahow, nabadii nolol waa tii burburtay, nabad waarta iyo nolol qiimale dadka jecelow, su-aashaydu waxay tahay waryaa dhahay dadka waa la dilaa oo waa disheen hadda kow baad ninka ka siiseen, laakiin waxaan rabaa ilma adeerayaalow, maxaad u duugi weyseen? Anigu maanta inaan duugaan u imi, marka inaan duugo baan ilma adeerayaal anigu u imi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhilooyahanku, geedka dhilooyahanka la yidhaahdo waa geed geedaha isku mara, keligii ma baxo, mana bixi karo, mana istaagi karo. Geed buu isku maraa, markaasuu madaxa kala soo baxaa, markaasuu hal caleen ama laba caleen buu geedka ka sarraysiiyaa, ilan ka badan siima bixi kariyo, waa soo dhacaya oo muruq iyo majin iyo xidid toona kuma taagna, waa soo dhacaya. Waxaan rabaa marka markaasuu faanaa geedkaasu markuu madaxa la baxo buu yidhahdaa aniga, aniga buu yidhahdaa. Haddii uu hadda wax yar ku darsado, xoogaa yar dheeraado, laba farood maaragtay ama 10 centimeter hadduu kor u baxo, waa soo dhacayaa, moogta, waa soo laabmaya, ilaa murquhu isku taagay iyo xidid isku taagay male, geed kaluu ku baxaya. Marka dhilooyahan ama saaqa saaqi geedka la yidhahdo, waxaa isweydiin leh horta waa u dhaqan inuu inta galo iska soo istaago.
Shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeenii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay laayihiin Carruurtoodu meel ay dhallinyaradoodu kubadda ku ciyaarto. Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan garoonkiina uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiina aad hor istaagtaan?
Barnaamijka Isxilqaam oo hadafkiisu yahay in lagu dhiso dalkan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soo.
Gurigaa habba ee gurigaa habba ee mayadaa taariikhda maalma kasoo wareegeen. Maalintuu sidaa leeyahay dharkii shaqaduu qabaa, gacantana garweyn buu ku haystaa, geedihii buu jarayaa. Waxaan rabaa maxaad soo wareedhe waree madeerayaal kuwiinan adinkuna naftirkiina wax garanaya ee caqliga leh ee haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii aan sida kuwan cawaanta oo kale ahayn. War qofka inta la dilo baa la duugaa. Maxaad u duugi weyseen? Maxaad u duugi weyseen? Waaba inta ka fal celiseen baad kow kaga siiseen anyaanyufkii iyo maaragtay kooradadabkii maaragtay Farmaajaha iyo wixii. Maxaad ninka u duugi weyseen? Dibaduu yaalla ku qurmaya. Ya war ma waxaa wax dhisid ah? Wax dhisid baa loo baahaya. Ciidankii maalintii lasoo dhisaya weyroogay. Waa tii Khadiijo galgalto ay lahayd, haddii la guriga wasiiradda nikada iyo mashxaradu waa tii lahayd. Markhaati baynu ahayd, markhaatiga nool baynu nahay. Dadkii waa haddeeray ahayd. Khayrow, haddii aad iskugu dhowaato ciidanka qalabka sida habeyntooda iyo meelka soo saaristooda, bamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaaga qarxi doonee faraha kala bax ee uu ku dhiiraday ee aad maanta arkaysaan. War ma garoonkii uu taagnaa ee aan ogeyne lacagta meeshuu ka keenay aan ogeyne, dowladda Norway ee uu haysto baasaboorkeeda kasoo dhameeyey, ee isagoo meesha jooga ee dekadihii la bixiyey Etoobiya ee uu yiri no wallahi waa waxa keliya Farmaajo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay wada joogaan ay ku dirireen dekadaha annaga iskale maalintuu dhihi jiray. Ma dekadaha meesha la bixinaya taasuu leeyahay Farmaajo? Ma is-hortaaggeeduu leeyahay? Farmaajoa iskale, Khayraa iskale. Is-hortaagga dekadaha miyuu leeyahay? Khayraa iskale. War ma Khayraa wuxuu iska leeyahay dekada bixintii? Kii diiday buu ahaa, maya ma lahayn. War ma isbartiibadii aan ogeyne European Union maa la qabto hadda? Wax maa la muu qabto? Waxaan rabaa horta garoonkan laba calina isweydiimayso. Wax hadda mugdigana ma ahan, haddeertaanay ahayd, wax fogba ma ahayn, ninkii bixiyana waa ogeyn. Laakiin waxaan leeyahay nin maqan meeshii lagu tago waa nin jooga ceebtiisii ee farmo kooradadab Farmaajo kooradadab. Adiga iyo cawaanta ku daba joogtaan caqligana ku shaqaynaynan garan. War waxaan farihi nuyaysan gaarin. Tani waa loo wada jeeda, indhaha lagu hayaa. Haddeeray ahayd. Soomaalidu ma jiifto, ma dhiman, way nooshahay. Ka xishooda waxaan dadkan aan garana cawaanta ah go waaye. Adigana waa horta fiiriya, mid baan idiin sheegaya. Markii aad rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam yaa ka wanaagsan aad ku difaacdo aqoon la'aan iyo ogaan la'aan, aqoon la'aan iyo ogaan la'aan, indha la'aan, waa ceeb iyo cay baad u geysanaysaa. Ceeb iyo cay ayaad u geysanaysaa, waayo waad ka been sheegaysaa. Adigu difaacaad is leedahay, waxaadan aqoon baad ka hadlaysaa. Markaas waa se balse waaba koora dadabkan aan waxba ka qaban karin, isagii un bay sii caayayaan. Ilaahay baa iloog inay hadda adigu waxay moodayaan Farmaajo usad buray cawaantan, dadkan iska cawaanta, isagii bay wuxuu sii geysanayaan. Rasuulkeennii baysan ku habboonayn calayhi salaatu wasalaam inaad been ku difaacdo. Been kumanaan runood ku difaaci karto, wanaagiisa ku sheegi kartaa jirta, balse koora dadabkan allow sahalka ee fadhiidka ee shaqadiisu ay tahay joodarayaal islaan habar gidira laga birliqaysto ee ay tira war xayga ii soo celiya adiga iyo Xasan Farmaajo, habar galgalan oo sida Khadiijo nidaam galgalanayo oo ciidda sidaa ugu rafanaya ya oo haddaan dhahan kuwana been ka sheegi maayo. Daar socod ma been buu sheegay mise habarta iyada galgalay waa arkayn? Haddii lay ku ron yahay Gedo iyo ciidan geyn iyo wax qabasha iyo heshiiska raadin iyo Hiiraan ilaabis, Hiiraan waxba igama gala qabyaalad qarmoon, mujrimkii mujaahidka ahaa iyo Cabdijanan waradeeno. Bal taas aynu isku qabsano, nin baa iskale dee loogu iman maayo. Laakiin ciidan lasoo dhisay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hawo lasoo xoreeyey iyo haddii alladii kale garoomo iyo tiyaatar la dhisay Iyo haddii aan laydinka leeyahay Villa Soomaaliyadii ay ku warayd, haddii lay ku dharku ku waraa, dharkii ka dejine meel ummad laga maamulo ka dhigis, war laamiyo dhisis, labadan wado ee hadda miduna ay soo dhamaatay kalena la wado. Ya war rag baa iska lahaa waxa ragga lagu qabtay iyo iskuulle lasoo xoreeyo iyo 65,000 oo ardayahoo la geeyo oo dan yara iyo maxaabiista masaakiina oo tahriibtay oo lasoo celiyo. Rag baa iska lahaa, raggana wixiisa laga qabtay. Gacmaha la hidingooyey, gacmaha ka ilaashada dharka ragga nijaasiya cawaantay. Waxaan dhihi lahaa niman yahow, tan oo kale nin baa ka heesay. Wuxuu yidhi: dharaartii la kala tegey, dharaartii la kala tegey. Waa gaarigii moogtahay la waday Soomaaliya, waa gaari la wado oo horay u socotaa. Dharaartii la kala tegey dhinac buu seexdiyo dhiiquu. Wuxuu yidhi: dharaartii la kala tegay dhiiquu dhex seexdiyo dhinac buu jiiftiyo dhimbilaa ka kacayo, dhimbilaa ka kacayo, sagxaduu dhaadhacay, dhegtu way maqlaysay, managa daddoohana, managa daddoohana. Firi, dharaartii la kala tegey ee Farmaajo Khayra kala ay meesha ku kala tageen, gaarigii dhinac buu u dhiiquu dhex galay iyo dhinac buu u seexdiyo, dhimbilaa ka kacayo, sagxaduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysaye, managaa dad dhoohana. War miyaysan lahay ninka la yidhahdo Bayle? Sow kiilahaa maaha laba laba dollar iyo hal hal dollar naloo ururiyo, hal hal dollar iyo laba laba dollar naloo aruuriyo, annagoo isku filano beesha caalamka iyo waxeena iyo cashuurteena iyo jubba aka waxeena ay dhag isku yihiin. Yaa u sheege abow wixii aad qabanay ma hadda qabatid? Maxaa ragga waxa ay qabteen kugu dhiririyey caku dhilooyahan? Wuxuu yidhi keliya waxaan leeyahay qoomka aan xishoon ee cawaanta ah iyo ficiituuga laba kelmadood baan leeyahay. Aan mar kale idin baray, dhilooyahanku waa geedka la yidhaha saaqa saaqaha ee geedaha isku mareen, keligiis istaagi karan. Farmaajona madaxweynena ma naqan kariyo, ummadna ma hagi kariyo, waxna sooma biiri kariyo hadduusan geed ku marrayn oo wallaahi ah hadduusan khayro ku marrayn, wallahi usan waxba qaban karin. Waxaan leeyahay dhilooyahanku abidkii, dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc iyo dhumuc ma laha keligii dhiggii kula sinaadee, dherarkuu ku dhir kaluu ku maran yahay, dhir kale buu ku maran yahay. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha keligii dhiggii kula sinaadee, dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Dhigo iyo alool iyo dhigo, dhigo iyo alool iyo dhexda tiir adkeeyo aqal lagu dhidbaa ma leh, dhaxankaama qaado, dhamac iyo kulayl ma leh, misna faanku uga dhigan inuu damal wax dheer yahay, inuu damal wax dheer yahay. Day damalku waa geed dhuxul leh oo waxbaa laga shitaa oo waad kulaashaa ama qaaqantaa oo waxbaad ku karsataa. Marka dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc ma laha keligii dhiggii kula sinaadee, geed kale uu kula sinaado, dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Kaasuu isku maraayo markaasuu la baxaa. Waa Khayre siduu iskugu marayo kaleeto wax iskaga dhigay. Maalintuu tagana albabaq la waayey gebigiisa, habar galgalahe keliya inuu ka dhaxlay iyo haddii la ku reeyay jaranka muxuu ahaa muslimkii mujaahidka ahaa iyo dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Dhigo iyo alool iyo dhexda tiir adkay wax lagu dheefo guri kuma dhisa, xataa guri laguma dhisan karo.
Oo geedka maaragtay saaqa saaqaha ama dhilooyaanku waxba guriga xataa kama galo. Dhaqankii Soomaaliduna guryo dhisashada ahay. Yaa dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa, dhigo iyo alool iyo waa kan wax aqalka lagu dhiso, dhigaha iyo aloolka lagu wareejiye aqalka ama dhambalaha. Dhexda tiir adkeeyo, dhexda tiir adkeeyo, aqal lagu dhidbaa male, waxba kuuma geliyo, dhaxan kaama celiyo. Waxaa jirta geedaha, waxaa jira qaar la shito oo la kulaalo, dhaxan kaama celiyo, dhamac dhamac iyo kulayl male, misna faanku uga dhigan inuu damal wax dheeriyo. Hadday u fiirso oo geedka dhilooyahanka reer Farmaajo kalaa, geedka markuu isku dubo geed buu ku yahay. Markii geedka meesha ka baxana horshoshok buu isku leeyahay, sida haatan jirtoo kale iyo sagxaddan dhex jiifnaa, sagxadda baynu naallaa say hadda u lahaayeen, iyo habar galgalehe saas u galgalanaysa oo dhaqankii ka tagtay oo diintii ka tagtay oo dowladnimadii ka tagtay oo masiirka ummadda ceebaysay oo aad moodo dhegta saaraysa meel aan la saarin, iyo telefoonkii ninka la yidhahdo dilay kuu rooyahay Lafta Gareen. Dhaqan xumada aabaheed telefoonka anigu meeshaas ay ka raadisay baan anigu garan waayo, waa wax ay dhiman halow intaas gaabisay. Marka waxaan u bixiyey telefoonkii Lafta Gareen. Kii horena waynu ogey ee tii dani, tan waynu aragnaa iyo ilile galgalasha noogu xigtay. Dhaqanka noocaasaad ugu imanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shirguddoon haddii ku reey waxqabad laga dhigayo iyo dhagax dhig aan dhismo wadan. War waynu dadka kala baranay waxqabad waa la soo xiray, ciidan baa la dhisay, lacag baa la soo cafiyey, jidad baa la dhisay, maxaabiistaa la soo celiyey. Adeer, qofka iska lahaa aboo maanta maa qabatid, maanta haddaan rabnaa nin maqan meeshii lagu tabaayo waa nin jooga ceebtii. Annaguna ma dhoohnayn, ya annaguna ma dhoohnayn oo dee wixii dhacayay waynu ogeyn. Ya laacibkii dhaqaalihii, laacibkii isbartiibadan waxaa dhisay, laacibkii dhaqaalihii iyo ciidan kala dhumay nidbayee adkeeye, laga yaabay gooldhalin, laga yaabay gooldhalin kaasaa dhisay. Tuugnama xado anyaanyuf oo kale, anyaanyuf iyo cawaan na af kuma duwi karaan. Aan aasaya, waa soo aasaya. Waxa anugu maydka banaanka yaalla ma jeclay. Waryahay, dhaayaynu leenahay, dheguhuna ma owdnayn, dhulkeennana ma moogeyn, kii dhibic ku daray iyo kii dhibic ku daray iyo kan dhaqaalo doonka wixii dhacay ma moogeyn. Annagaa dad dhoohana, yaad u sheegaysaa, yaad ula imanaysaa? Waar wax qabad baynu rabnaa, riwaayad ma rabna iyo dhagax dhig aan dhismo wadan iyo show off. Waxbaa la qabtay, waxa qofkii qabtayna waa tegey. Nin maqan meeshii lagu tabana waa mid jooga ceebtii. Annaguna qarin mayno, Ilaahayna ma ogola, annaguna aqbali mayno in aynu dad cawaan ah oo aan waxba xeerin aan noqono. Laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay, dadku wuu dhibtoodo, dhulku cabasho tabiyo, dhuug aan hanbayno, damacii dhaqaaliyo ka dhisoo ka dhereg yahay, iyo dhaan mid loo diray, iyo dhaan mid loo diray dhexda awrku kaga lumo, wax dhaqaajin garan waa wax dhaqaajin garan. Kursiguun ku dhaashada, kursigaa un ku dhaygaga ama ku dhaashada, kursigaa ku dhaashada, weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabad yahay, ka dhakool taasaa dee waxqabad fuushana u waxqabadkiisu waa kursiga. Waxbaan qabanaya oo waxaad qabanaysa dee kursigaan saaraanaya, kursigaasaan fadhinaya, waana waxqabad. Ya dalku wuu dhibtoodo, dhulku cabasho tabiyo, dhuug aan hambayno, damacii dhaqaaliyo ka dhisoo ka dhereg yahay, iyo dhaan mid loo diray, iyo waa Farmaajo kale, iyo dhaan mid loo diray dhexda owrku kaga lumo, wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada, Weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabad yahay dhaaxaan talo u dhiibno og in laga dhur sugaye maantay noogu dhowdee. War ma isdhaarsanaayo? Qof wax qaban kara wax ma u dhiibanaa? Waxaan habar rafanay oo galgalanaysa iyo dubba dhiliqa iyo maxaa riwaayad iyo joodariyo islaama laga booba iyo oo ay yidhahdaan war wax igii iisoo celiya iyo haddii lay ku roya carruur lalaayo iyo kuwa gabdhaheeniyo kurdi loo diray iyo oo haddii lay ku roye iyo dhalinyaradeenniyo Eritreya inta loo diro. Waad arkayseen hadda Tigranya haddaan xaqiiqsaday, waxaan hubiyaan aqaanaa. Maanta aad arkaysaan meedkooda meesha hore, kuwaas maaha kuwa wax inoo qabanayaahe. Dalka batroolkiisa kii qodi lahaa, kalluunkiisa dhoofin lahaa, horumar ummadda u samayn lahaa, waynu garanaya. Dadka waa ka naqaanaa, waana soo maray. Waxna waa wax kugu cusub, waxna waa wax kugu cusub ama aadan aqoon ee dadka laga dhex raadinayo, waxna waa waxaad taqaano. War waxaynu naqaanaan haynaay. Ya hebel baa wuxuu yidhi iyo heblaayaa waxay tiri, xikmad kama dhigan karna, curin baynu u baahan nahay annagoo aynu leenahay. War dalka ma u naxnaayo? Qabyaaladana kala dishay waxaa keenay faqrige. Si aan faqriga uga baxno, kii waxqabadaha dadka maanta waa ka naqaanaa. Inta yareeduu joogay wuxuu keenay baynu arkaynay. Ma dooranaa mase halkaasaan daaca qurunaa sida cawaantii Farmaajo taageeraysay, Ilaahay agtiisana aan waxba u ol, ifkana ku ceebaysnay? Baaba fooqol baaba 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 laga dhalay, muxuu dhalay? Baaba muxuu noqday? Baaba wada baaba macal isaga kooradadabka uu yahay wada baaba. Ma baaba aasaan dugsanaa mise dalkeennu wuu buuxayo? Waa qaniye kii ka soo saara habar doona sida boolkii gaama. Waa ka naqaanaa, waa garanaynaa, dadka waa ka naqaanaa. Te te xildhibaanow, maanta aday ku joogta kaala dooran doono ha qaadan. Haddaad Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalkan u heli risaq isaguu ka buuxaa, saas risaq isaguu ka buuxaa, waad dhergaysaay. Ha lagula dhergo, ummaddu ha dheragtee. 4 shilin iyo 10 shilin iyo 100,000 iyo 200,000 iyo oo dollar ha qaadanaya. Dadka inta waxaad noqonaysaa dad lacag qaadato, adigu xataa qani ma naqan kartid, sababtoo gadaashaada gubanaysa. Gadaashaada habaryartaabaa gaajaysan, abtigaabaa gaajaysan, ina abtigaabaa gaajaysan, ina adeerkaabaa gaajaysan, walaalkaabaa gaajaysan. War 100,000 haddaad soo qaadatood maanta qaadato, fakri ka bixi maysa. Laakiin dalkan batroolkiisa marka lasoo saaro, dalkan kalluunkiisa marka la dhoofiyo, marka ay ummaddu firi Singapore, ugu yaraan 87,000 ayaa sanadkii qofkii qaataa. Sanadkii waa 7,000 iyo jarjar buu qofku bishii qaataa. Waa la qoondeeyey. Yaa gaarsiiyey? Dad wadaniyiina oo aan riwaayad iyo rafasho iyo habar galgalanaya iyo showing off iyo been iyo dhex marka waxba aysan qaban karin. Waxba ma qaban karaan, saan dadka iskaga qarinaa. Showing off, dhagax dhig aan dhismo wada iyo wadooyinkii Muqdisho oo waxaad aragtaad aragtay u yaalaan maanta bartii. Maxay yidhahdeen? Gaariga dhidhiguu dhex galay, dib buu u galay, dhinacuu u seexday, sakaxadda u dhadhacay, dhimbilaa ka kacayo. Dhimbiluhu goormay kacay? Baabuurka marka taayarku uu banjaro ee uu ku socdo birta dhulka, markuu ku wareego sibirka ama laamiga, dhimbilaa ka kacaya, dhimbilaa ka kacay, dhimbilaa ka kacayo, sagxaddu u dhaadhacay, dhegtu way maqlayse. Managa dadoohana naga dhan, managa dadoohan, managa wax waalana haddaynu taa garan weyno. Ya war, ma dalkaynaan ogeyn? Ma dalkan keenay ahayn? Ma qofaan wixiisa ogeyn? Ma nagaan arkayn? Ma nagaa dhigala? Ma nagaan garoonkii aan ogaa ee haddeer ahaa wada waa war waxaan is waxaan rabaa marka intaasaan gudbi kara. Waa duugan yahay, isagaa isdilayo iyo wixii cawaantiisa isagaa. Al maxaa jaahil, wallaahi bilaahi tala, maanta waa la isbartay. Show awr awr dhalay iyo nacas nacas dhalay iyo dadka liita iyo wax awow xumaa iyo wax aabbo xumaa. Ilma adeerayaalow, ileen qofku ileen wax calaamad iyagana isqarin kara. Wuxuu gacanta la aadayaa wax la wada arkayo, wax xad buu isleeyahay. Markaas wax la wada daawanayo indhahaasaa looga ilaan waa doqon, wax dadka wada daawanayo sida indhaha ku hayaan oo isha lagu wada buu leeyahay in la xadaan doonaya. Su gacanta alab waray gacantaada soo anaga lushadna soo anaga managa ay dhala ibaa galla kaa qaadi. Laa xawla laa quwata illa billah. Intaas kadib.
Garoonka iyo dhismihiisa Xasan Cali Khayre waa ku mahadsan yahay, iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maalinta ugu horeysa la qaadatay badeelada iyo garweynta. Waxaad qabateen waad ku mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa, xaggeen maraynaa? Garoonka xagguu marayaa? Intaasaan rabaa inaan kusoo garanoodo. Garoonkii haddana dhibaata haddana ka taagan. Dib u daawo, geedaha haddana ka baxaya garoonka. U fiirsada inta kubadda lagu ciyaarayo, diilinta foorado ay ka baxdo. Marki maxaa ku xiga? Cagaar yaraa ku xiga. Cagaarka maxaa ku xiga? Dhul ah ee binkiya, dhul binkiya waa meesha orodada lagu ordayay. Maxaa ka xageeya? Intaan la gaarin gidaarka tarabuunka, cawsaa ka sokeeya. Dib u eega haddana. War rabbulciza, war dadkan waa jaahil. War wax yaqaanay u baahan yihiin. Garoon qof yaqaano u baahan yahay, baysaaniya u baahan yahay, ahlulbaleda u baahan yahay. Garoonkaan wuxuu galaya, wuxuu guda inaad gashay ama fadhiisatay macna ma samayso, laakiin taariikhda horta waa inaad taariikhda kubadda taqaanaa, waa inaad taqaanaa haddii lay ku reeyahay waxa uu galaya, wuxuu guda bal aad muxuu dhisi karaa. Hadda dib u eega, geeda waaweyn ba haddana waxay ka baxayaan, geeda waaweyn, geedihii Kayra ka falay, geed jinnigii iyo garanwaagii ba haddana wuxuu ka baxayaa inta u dhaxaysa laynka lagu ordo iyo tarabuunka inta udhaxaysa ama dhismaha tarabuunka. Dib u eega, ilma ciyaarta kusoo ceshada. Wallaahi billahi tala, geeda waaweyn ba ka baxaya haddana. Ma gartaan, caqli ma jiro in haddana laga guro oo la simo dhulka. Intaas kaga wax waliba maamul sooma dhaafaan, isla xisaabtan ma dhaaf sooma dhaafaan. Yaa yaqaan, ma faham? Aqoonaa la rabaa, isla xisaabtana la rabaa. Asbarti geedihii laga guray baa hadda dib uga soo baxaya. Saas aragtaa loo qurxiyey, hadda geediyaa ka baxaya. Kasoo gudub. Maalinta kubadda la ciyaarayay maxaa dhacay? Labada kooxood, laba kooxood aad aan uga helay, Horseed iyo Munishibio. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baroniga aadaan uga helay, aadaan uga helay. Ma filaynin rumaanta. Yani waa dhaliilo badan waa jiraan, laakiin dadaal spiridkii iyo waxaan arkay baroni dad ceshan karo iyo baas ay dhiganayaan iyo adiga cala kul sida aan filinaya si ka fiican ay ahayd. 0-0 in ciyaarta ku dhamaatay maano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waxaa ka muuqato meesha 20 iyo 20 markaa iska dhila inaan waxba joogin aad arkay. Ma fahmo? Waa kaale iska arag. Waxaan rabaa marka oo marka idin xasuusiyo qos jahliga meesha yaalla iyo maamul xumida meesha taalla. Midaan idiin sheegay, caruurta kubadda soo qabata, caruurta kubadda soo qabata waa maamulow garoonku leeyahay ogoya. Wasaarad dhanaa jirto, maxaa la dhahaa, maamul saraa jira aa la leeyahay. Garoonkii la dhisay, ilmaha kubadda soo qabanaya, warabul, dib u eega, dib u eega. Markhaatigu maanta meesha jeebka inoogu jiraan jahliga yaallaan idiin sheegay. Garoonka goolku meesha uu ku yaallo 1 mitir wax aan dhamayn, 1 mitir wax aan dhamayn. Markii laynka koornada markii laga baxo 1 mitir oo gadaal ah iyo 1 mitir oo dhinac ah, waxaa fadhiya cunugii soo qabanayay banooniga. Ilaah idinku dhaarsha, fiiriya, 1 mitiraan ku 1 mitir waa hal tallaabaya buu goosha dhinaceeda buu oo tiirka dambe ah. Ilan waa afar tiir waaye, laba waa laba soo horeysa, labana waa labada dambaysa. Labada dambaysa buu 1 mitir dhinac ka xigaa la siman yahay. Cagaarkiiyuu fadhiyaa, doogiyuu fadhiyaa 1 mitir. Laacib marka waana meeqa jir mataqaana? Waa 7 jir ilaa iyo 8 jir. Ilaahay baan kugu dhaarshay, darbo boortieriga loo wado oo yuu qaban laysle oo awood leh cunugaas markii goolka markii lasoo gamo oo cunugaas uu ku dhaco, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu noqonayaa cunugaas markuu ama madaxa uga dhaco ama laabta uga dhaco? Ma dhimanayo. Laacib Roberto Carlos oo kaleeto qof ah, Roberto Carlos oo kale qof, dadku isku darbad maaha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka uu banooni soo inta dhale isagoo oo goosha kusoo gamo oo cunugaas madaxa ama laabta ama wejiga oo qorta, miyaysan jabayn? Cunuga miyuusan dhimanayn? War aqoon lena juhalaya, juhulada dhashay, waxba ma taqaana kubadda kama taqaan. Ragga wixiisana ku qabsaya juhula. Ilmahana meesha ha ku layn, ilmaha ka dhaqaajiya inta uu Kayra ka imanayo ee waxan uu kala maamulayo protocolka inta laydin kala yaa juhula. Intaasna aboo duway. Maca asalaama abo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.